Cadow, cadow kuma danqaabo, nacabku kuguma doobiye. Kaa daahan, daahan, daahan xumuhu kugu dayran, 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 kugu dayran samuhuna.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayda iyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii u badan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii u badan dhalay oo kala dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waa galab weyn. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa laba gabdhood runtii aad ugu qaaliya, waa Nejma iyo sidoo kale Bullo oo ka mid ah haldoorka gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland. Dadkan galabta halkan aan kusoo dhaweynayno, waxaad arkaysa in badan baad baraha bulshada ka daawateen oo iyagoo marna xaraabeynaya, marna qoslaya. Bullo ugu dambaysa iyadoo caagad wadataa daawanaysa baan malaynayaa. Halkan waxaan leenahay kusoo dhawaada Laascaanood. Waa gobolkii Daraawiishta, waa gobolkii suugaanta, waa gobolkii ilbaxnimada, waa gobolkii martisoorka. Waxaan u malaynayaa Bullo iyo Nejma Laascaanood baa timaadeen inaan ka tegayn baan u malaynayaa, iyo idinkoo rag wata aad ka tegi doontaan noqonta. Soo dhawaada baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan ku faraxsannahay dhalinyarta halkan taagan aad arkaysaan. Waxay soo istaageen 3dii galabnimo, waxay loo gaaray 2dii duhurnimo. Intaa waxay u taagnaayeen say soo dhaweyntiina iyo gobolka sharaftiisaba ay halkan dib u soo dhaweeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weheliya youtuberskii caanka ahaa ee gobolka Sool, Sanaag, Cayn iyo Doolo, Xidig Official baa maraya oo isaguna waftiga qaybka ah oo horkacaya. Dhalinyar fara badan oo qaybta warbaahinta iyo suugaanta iyo qaybihii kala duwan oo halka taagan, hablihii quruxda badnaa ayaa soo dhaweynta qaybka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dareema ma jirto wixii soo dhaweynta ahaa iyo wixii hadalka waxaa dhameeyey saxaafi Badhaanshe. Haddaba hadeert waxaan ku warwareejinayaa dhalinyarada soo dhaweysay martida inoo timi, Bullo Official iyo Najmo Cudoon iyo sidoo kale youtuberka Xidig oo daadihinaya waday. Marka waxaan ku warwareejinayaa dhalinyarada soo dhaweynta isaga qayb qaadan lahaayeen. Gareedkaan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya ummadda muslimiinta. Maasha Allah, maanta waxaan usoo baxnay duleedka magaalada. Waxaan soo dhaweynay walaashay Najmi Cudoon iyo Bullo oo ahayd majaajilaysatadeeni. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolku waa gobolkiinii, magaalku waa magaaladiinii, marti ku noqon maysaan. Soo dhowaada aad iyo aad weliba.
Haddaba waxaan noogu wareejinayaa fanaankii codka halaaski lahaa, fanaanka geedka ahaa, fanaanka magaalada ahaa, fanaan alias alias alias. Weliba heesta Najmo Cudoon ma kaa codsanaysaa? Heesta jeceshahay Najmo Cudoon?
Hees aniga iyaga baa yaqaansaa.
Waxaad la gaclootid kusoo dhaweey.
Badan kaaga dhigi lahaa haddan kaarabiyo macaan, waxaan kaaga tolay bilado macdanta buuraha ku quban. U baaday haddaad tiraa naftaan kuu bixin lahaa, budiyo labada hidaweyn ayaan kugu baahnan lahaa. Aad degta beerka iyo boguba waa meel sokee, basbaan kaasiin lahaa qalbiga basharkuugu jecel jecele.
Xabiibti, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay magaalku waa magaalkaagii, Najmaay xabiibti. Walla adigana sidoo kale oo kusoo dhaweynaya, magaalka marti kama tihiin baan leeyahay. Insha Allah waad nala sii joogi doontaan baan filayaa.
Waan kusoo dhaweynayaa Najmaay xabibtii, asmartii, magaalku magaalkaagii.
Walaalaadna sidoo kale.
Soo dhawaada walaalayaal, gobolku waa gobolkeenii, marti kuma tiidin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay welcome. Kaabuleynaja waxaan leenahay walaal soo dhaweyn wacan mar walba, meesha waa meesheenii, marti kuma tiidin. Kale waxaan rajeynaynaa inta aniga badan baranaya in badanba.
Asxaabta qiimaha badan, wejiyadan quruxda badan ee nagu soo dhaweeyey halkan, inkastoo aniga gobolkayga aan laygu soo dhaweynayey, soo dhaweynayey walaashay Bullo iyo walaashay Najmi Cudoon, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku salaamanaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Gobolku waa gobolkiini Laascaanood. Waxaan leenahay waa lagu soo kala horeeyey, laakiin lama kala laha dee gobolka kusoo dhawaada.
Horta aad baa u mahadsantihiin dhammaan, anuuna idin soo koobayn, wiilal qurqurux badan, gabdho qurqurux badan. Weliba horta meeshaan laftirkeeda inaan u agdhigta iga haysaa magaalada intaanan gaarinba. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Wallaahi bilaahi waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo Laascaano. Markii ugu horeysana maahana, waa markii labaadaa imaado, inkastoo aanan markii hore ku hakan. Dee ku dheeraan mayaan, waa iska dhiibahayaa.
Aad bay u mahadsan yihiin reer Laascaano meel walba ay joogaan, ilma adeerayaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Anugu Ingiriiska aad ooma aqaan, laakiin waxaan dhihi lahaa thank you, intaasaan ka aqaanaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Dhalinyaradan isku soo baxday, wiilashan bilistan quruxda badan leh, jadwalkan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, waqtigan lagu soo bixiyey, baabuurtan la isu soo daba dhigay, aad bay waqti inkaga qaadatay. Annaguna sidoo kale waqti baan kusoo bixinay. Maya, waxa kasta ha ahaata macnaha, laakiin dhalinyaradan way isu soo aruursadeen, waqti bay kusoo bixiyeen inay soo dhaweeyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Aad baan u jeclaa inaan imaado gobolka Daraawiishta haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Mar walbana qof walba oo dhankaan noogu yimaadana wuxuu dhihi jiray waa lagaaga baahan yahay gobolkaas, waa gobolkaagi, waa lagaa jecel yahay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa anoo warka badinaynin, waa la iiga horreeyey, waa layga dhammaystay. Aad ba iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dheeryaqayo sidii u badan dhalayoo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryagayo, sidii u badan dhalay oo kala dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryakaye, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac ku.